الصلاة بغير انصرام.
Iyadoo ay xilligan Puntland ka jiraan abaaro baaxad leh ayaa roobdoon ilaah bari ah waxaa la isugu soo baxay duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo. Isu soo baxyadan roobdoonta ah ayaa waxaa ka qayb galay culimodiinka, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug, iyagoona Alle ka baryey raxmadiisa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay culimodiinka, iyagoona Alle ka baryey roob iyo raxmad.
Waxa inahayaa waa camalkeenni. Abaar kaleeta ma jirto, balaayo kale meel inooga imanin, colaaddu meel kale kama imanin. Waa buqdigii iyo hasadkii iyo jahligii iyo beentii iyo khayaanadii iyo si yacni dhaba aan u tooba keenno, toobad nasuuxa aan toobad keenno. Muxuu ahay, istikfaarta hala badiyo.
Ilaahu na aqbal, Ilaahu na aqbal, Ilaahu na aqbal. Ilaahu horadii la akhriyay Rabbiyow nagu aqbal. Ilaahu Rabbiyow na soo waraabi. Ilaahu waraab aan aafo lahayn.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ka mid ahaa dadkii halkaasi isugu soo baxay ayaa Alle uga baryey ummaddiisa roob.
Khudbad uma baahna maanta oo kale, waa isku soo bax allabari oo aan Ilaahay uga baryayno inuu naga qaado jidaalkan dheeraaday, raxmaddiisana inugu siiyo. Adiga dartaabay qoraxdan u taagan yihiin, aday ku baryayaan. Qoraxdan waxay isugu soo baxeen abaarta iyo jiidaalkaasa inaan ka dulqaadin. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roob aan aafo iyo dhibaato lahaynna sii. Qoraxdan kulul inaga dulqaado. Ilaahu roobna sii, Ilaahu dadkaaga u gargaar. Adayga sacbada ku hoosanayaan, Ilaahu noo gargaar, ayadoo aan dhibaato lahayn oo aafo lahayn oo masiibo lahayn. Allow roonow roobna sii.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa dadkii halkaasi isugu soo baxay ka dalbaday in la iscafiyo.
Marka koobaad aan iscafina dhammaanteed, cafaaliya masaabax, wax islaam aho meel walba aan ku darisnay, dariskeenoo dhan cafaaliya masaabax. Marka labaad Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu raxmaad baan ku weydiisan. Annagu haddaan mas-uuliyiinnahay, kitaabka Ilaahay baan idinku ognaa inaan ku dhaqanno, asaga inaad nagu wadaan, asaga inaan isku raacno, culummada inaannu u wada hoggaansanaanno, kitaabka aan ku dhaqanno. Qofku qof dilo, qofowna gacanha siin. Saa u soo qaban lahayd u soo qabo, saaad u xiri lahayd u xir, saa u mootin lahayd u mooti. Qofku qof dhaca xoolihii ka raadi. Ilaahdow, Ilaahow midnimaan ku weydiisan.
Deegaanada Puntland ayaa waxaa xilligan ka taagan roob yari iyo abaaro baahsan. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.